Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadeel, kusoo dhowaada warkii xilligan Arabsiyo News. Qodobadaan ku soo qaadan doona waxaa ka mid ah diyaargarowga xuska 18-ka Mey ee Somaliland oo si aada looga dareemayo gudaha iyo dibadda dalka Somaliland iyo qorshayaasha ay kaga soo qaybgelayaan madaxda Midowga Yurub iyo kuwa Afrika. Dilwadareed ka dhacay dalka Maraykanka iyo xaalad deg deg oo lagu soo rogay gobol ka mida dalka Kanada. Qodobadaas waxay ka mid yihiin kuwaan idiin haynay. Kusoo dhowaada kuwaas iyo kuwo kala faahfaahsan. Dadweynaha Somaliland ayaa u diyaargaroobaya xuska 32 guurada madax banaanida ee 18-ka Mey, taasoo qabashadeeda ay maalmo koobani ka hadheen. Xuska sanadkan ee 18-ka Mey oo laga weyneynayo xusaskii ka horreeyey ayaa diyaargarowgiisa laga dareemaya gudaha iyo dibadda dalka. Dadweynaha Somaliland ayaa iibsanaya calanka saddexa midab leh ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo astaamaha ay caanka ku tahay 18-ka Mey. Sidaas oo kale ayaa ciidamada qalabka sida ee Somaliland wadaan diyaargarowga xuska 32 guurada madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidamada ayaa tan iyo bilowga bisha Mey waxay goobo loo asteeyey ku sameynayaan diyaargarowga gaardiska ay ku mari doonaan fagaarayaasha magaalooyinka xuska lagu qabanayo ee dalka gudihiisa. Diyaargarowga shacabka iyo ciidamada Somaliland ee xuska 18-ka Mey waxaa barbar socda diyaargarowga la xidhiidha siyaasiyiinta caalamka ee doonaya inay sanadkan shacabka Somaliland kala qayb galaan xuskooda. Sidaa qorshuhu yahay, waxaa sanadkan xuska 18-ka Mey ka qaybgelaya madaxweyneyaal iyo siyaasiyiin ka socda dalalka qaaradda Yurub iyo qaaradda Afrika, kuwaasoo saaxiib la ah Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa la qorsheeyey, xuska 18-ka Mey waxaa ka qaybgelaya madaxweynayaasha saddex wadan oo ka mida dowladaha Midowga Yurub, kuwaasoo khudbada ka jeedin doona xuska marka ay ka qayb galaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا نبينا محمد عليه الصلاة والسلام. Sharaf bay tahay, kulligeenna sharaf bay u tahay inaynu maanta halkan markhaati ka noqonno, inaynu markhaati ka noqonno maalintii koowaad ee Somaliland ceel shidaal laga qodayo. Waxaan u malaynayaa taariikhdu wax badan bay sheegaysaa. Haddaynu taariikhda shidaallada dib ugu noqonno, kama marnayn ilaa 1910-kii ilaa iyo maanta warkiisu waa jiray. Waxaan u malaynayaa generationkii afraad ee taariikhda shidaalka la nool baynu nahay. Waddooyinka iyo waxaan soo gaaray anigu magacyada iyadoo Nugaal dhulkaa la yidhaahdo Roger iyo Sinclair, Philips, magacyo waaweyn, Conoco, magacyo aada u balballaarani inay invest gareeyeen 30-aadkii, 20-aadkii, 40-aadkii iyo 60-aadkii. Ilaa taariikhda waxaaynu maqlaynay shidaal baa laga soo saaraya ama shidaal baa ku jira dhulka. Laakiin de hadday maanta noqoto maalintii ay ugu dhoweyd inaynu aragno wax run ah oo shirkadii u diyaar tahay inay soo saarto, kulligeen waxaayna ka saaran mas-uuliyad inaynu gacmaha isugu geyno sidaynu uga run uga dhigi lahayn arrintaa Ilaahay inoo soo kordhiyey. Shidaalku waxaan u malaynayaa inuu ina ku filan yahay mid iyo laba iyo saddexba. Dadka deegaanka waxaan kula talinayaa, dadka deegaanka ku xeeran goobta ceelka laga samaynayo, waxaan kula talinayaa idinka badan, innaga oo dhanna, Somaliland oo dhanna ka badan. Dadka af Soomaaliga ku hadlaana waa soo gelayaan, Africa soo gelaysa haddii shidaallo badan laga hadlo. Sidaa Sacuudiga iyo Qatar iyo loogu shaqo tago ayaa loogu soo shaqo tegi doonaa. Deegaankuna iska badaa, isagu aroortiibuu fadhiisanaya, waa barqadherig, waa barqadherig. Marka qolada deegaanka waxna waan maqlayay nuxnux. Qolada deegaanka waxaan leeyahay, Idinkaanu idiin daynaynaa marka hore aad irmaan waraabsateene, wixii idinka soo hadhaanu intayada kale sugaynaaye, daysta ha laydiin qode. Waa qolada deegaanka nuxnuxdeeda maqlay idinka badan, qoladiina 50-ka kilomitire ugu dhow degan, qoladiina 100-ka kilomitire ugu dhow degan iyo qoladiina ku xeeranba idinka badan, Somalilaanta kalena ka badan. Waxaa uun muhiima in shidaalkii la soo saaro. Idinka maxaa laydinka baahan yahay qolada deegaanka? Inaad nabadgelyo, wada shaqayn iyo wanaag ku soo dhoweysaan investmentkaa iyo hantidaa iyo khayrkaa ummadda ku soo kordhay. Waxay la tahay kolley sharciya baa jira, sharciyadaa ayaa jira oo caalamka dadka deegaanka degani xaq bay leeyihiin. Waktigeeda iyo goobteedaad heli doontaan dee xaqeeda. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay inaanu maqallo shidaal baa laga qodaya. Haddii kaasi inoo hirgalo, kuwo fara badanina waa inoo hirgelaya. Kii Sallaxlay oo halkan crude-ku dibadda iska yaalaana isna waa ku xigaya. Kuwo badan oo kasii shisheeya oo iyaguna aad iyo aada uga taariikhdeeda ulihina way jiraanoo way imanayaan. Marka waxaan deegaanka ugu yare ugu dheeraaday, nabad baynu rabnaa iyo ceelkani inuu guulaysto. Waxaan kulligiin idinka codsanaynaa inaad ceelkaa gacmo furan ku soo dhoweysaan oo aada aqbashaan inuu noqdo ceelkii koowaad ee guulaystay ee Somaliland. Guul baan idiin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Gobolka Alberta ee dalka Canada ayaa lagaga dhawaaqay xaalad deg deg ah kadib markii dab ka soo bilowday kaymaha uu ku fiday gobolkaasi ku yaala galbeedka dalka Canada, taasi oo sababtay in ku dhowaad 25,000 oo qof ay ka qaxaan halkaasi. Gobolkan oo hore ay u soo martay ilaa 100 dhacdo oo dab ka kacay ayaa ra-iisul wasaaraha gobolkaasi Alberta Danielle Smith waxay xaaladda ku tilmaantay mid aan hore loo arag. Dadka degan Edson oo ah magaalo ay ku nool yihiin 8,000 oo ayaa loo sheegay inay deg deg uga baxaan halkaasi. Smith ayaa sheegtay in jiilaal kulayl ah iyo qallayl wata uu abuuray xaaladan dabka ah, iyadoo ilaa 122,000 oo higtar oo dhul ah ay gubteen ilaa haatan. Dab kale oo ka kacay oo aan la xakamayn karin ayaa waxaa sii hurinaya dabaylo xoogan. Meelaha ugu daran ee dabku saameeyey waxaa ka mid ah Drayton Valley oo ilaa 140 kilomitir galbeed kaga beegan caasimadda gobolkaasi Edmonton, iyo Fox Lake oo ilaa 550 kilomitir waqooyi kaga beegan magaalada Edmonton, halkaasoo uu 20 guri degada ka dhigay dabku. Alberta waa gobol soo saara shidaalka, balse arrintan ma aha waxa sababay xaaladda khatarta ah. Nin hubaysan ayaa toogasho ku dilay sideed qof oo ka tukaameynaysanayay suuq ganacsi oo ku yaala waqooyiga magaalada Dallas ee gobolka Texas ee dalka Maraykanka, sida ay sheegeen ciidamada gurmadka deg dega ah. Boqolaal qof ayaa laga daadgureeyey suuqa weyn ee magaalada Allen, sida ay goobjoogayaal sheegeen, kadib markii si aan kala soc lahayn uu nin u rasaaseeyey dad tukaamaysanayey. Booliska ayaa sheegay inay toogteen ninkii hubaysnaa, ayna rumaysan yihiin inuu keligii falkan geystay. Qaar ka mida dhibanayaasha ayaa lagu soo warramayaa inay carruur yihiin. Ugu yaraan toddoba qof ayaa lagu daaweynayaa cusbitaalada, kuwaasoo saddex ka mida ay dhaawacyo halisa gaadheen. Madaxa dabdamiska ee magaalada Allen, Jonathan Boyd, ayaa sheegay in toddoba qof oo uu ku jiro ninkii hubaysnaa ay ku dhinteen goobta, halka labada kalena ay ku geeriyoodeen cusbitaalka markii loola cararay kadib. Dhibanayaasha da-doodu waxay u dhexaysaa 5 ilaa 51 jir, sida uu sheegay afhayeen u hadlay cusbitaalka dadkaasi la geeyey. Gudoomiyaha gobolka Texas Greg Abbott ayaa toogashada ku tilmaamay masiibo aan la soo koobi karin. Waxa uunu sheegay in gobolku uu diyaar u yahay inuu wax kasta oo caawimaada u fidiyo dadka dhibaatadu soo gaadhay. Booliska Maraykanka ayaa ka codsaday dadweynihii muuqaalada duubayey ee goobta ku sugnaa inay la xidhiidhaan FBI-da, maadaama ay ururinayaan caddaymaha falkaasi. Qaar ka mid ah goobjoogayaasha ayaa ku tilmaamay ninka hubaysan inuu xidhnaa dhammaantii dhar madow, islamarkaana uu watay qalabka dagaalka. Muuqaal laga soo duubay goobta ayaa muujinayay dad ordayey meel gees ah oo baabuurta la dhigto, iyadoo rasaastu si istaba jooga u dhacaysay. Suuqa Allen waxa uu 20 mayl waqooyi ka xiga bartamaha magaalada Dallas. Inta badan dadka qaangaadhka ah ee da-doodu tahay 21.
20 ama ka weyn isla gudaha Texas waxaa loo ogol yahay inay qaataan bastoolad diiwaangelin la'aan haddii ayna gelin dembiye hore. Waxaa intaa dheer inay jirto xadidaado aan badnayn oo ku saabsan haysashada qoryaha iyo qaar ka mid ah hubka fudud. Dalka Maraykanka ilaa iyo hadda sanadkan gudihiisa waxaa ka dhacay ugu yaraan 198 toogasho wadareed ah oo afar ama in ka badan lagu dilay ama lagu dhaawacay, sida uu qabo kaydka rabshadaha. Taasi waa tii ugu badneyd ee xilligan la joogo marka loo eego ilaa sanadkii 2016-kii. Daawadal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkii xilligan Arabsiyo News. Intayna warkaa warlamada ku kulmi doono, nabadgelyo.
Cuntada dibadda uga timaada saameyn weyn ayay ku leedahay caafimaadka iyo nolosha ummadda Soomaalida, waxaana ku baxa dhaqaale aad u tiro badan oo lagu qiyaasay boqolaal milyan oo dollar sannad walba. Haddaba sharikadda Roobroon ayaa hadda gacanta ku haysa hirgelinta dalagga ugu baaxadda weyn dhammaan deegaanada Soomaalida. Roobroon oo isticmaalaysa qalabka casriga ah ee biyaha u qaybiya dalagga beeraha ayaa waxa ay soo saaraysaa qamadi iyo midhaha saliidda oo ay ka iibinayso warshadaha daqiiqda iyo warshadaha saliidda, taasi oo khusaysa dhammaan dadka faa'iida doonka ah ee dhaqaale abuurka ku xeel dheer. Iyo haddii aad xiisaynayso inaad saami dhaqaale ku yeelato sharikadda Roobroon, wixii macluumaad ee dheeraadana kala xidhiidh www.robron.com.